Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inaysan dalka doorasho ka dhici karin inta Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay afduubka doorashada. Warkaani waxaa inoo haya waryaheena Rijaal.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo galabta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas taasoo ku aadaneen hanaanka doorashooyinka dadban. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in wax guddi doorasho ay soo magacaabaan inta ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, oo uu dowladda sheegay in halkaasi ka abuurtay jabhad. Waxa uu soo dhaweeyey sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo uu sheegay inay ku saxan yihiin inay si weyn kaga soo horjeestaan guddiga doorashooyinka.
Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad guratoraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa?
Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in dalku uu u baahan yahay badbaado, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka fakeraan in dalka xaaladan uusan kusii socon. Haddii uu kusii socdo, ayuu sheegay in xaaladdu ay tegi karto meel aan waxba laga qaban karin.
Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelayaa.
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna u dambeeyey waryaheena warkii waryaheena Rijaal Cabdi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan deg deg ah la yeeshay laamaha amniga kadib qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Warkaana waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isugu yeeray talisyada ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee wasaaradda amniga, waxaana marka hore uu ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda nabadgelyada guud ee dalka, isagoo si gaara ra-iisul wasaaraha u dul istaagay in warbixin toosa ay ka siiyaan weerarkii xalay ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in laamaha amniga uu furay inay si deg deg ah jawaab cad uga bixiyaan weerarkaasi lagu laayay dhalinyarada ku shaahayay mid ka mid a maqaaxiyaha ku yaala magaalada Muqdisho, isaga oo dalbaday in ciidanka looga baahan yahay iyo wasaaradda amnigaba in ay xil weyn iska saaraan adkeynta nabadgelyada magaalada Muqdisho oo u diyaargaroobaysa doorasho heer qaran.
Waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qaybihii ay quseysay amniga qaranka, oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobtayda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada, xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan, qofkii walaalkood uma naxayaan, hooyadood uma naxayaan, walaalahood uma naxayaan. Saa darteed waxaan rabaa inay aada uga feejignaadaan shacabka Soomaaliyeed ayna si dhow iyo si gaaraba ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin qaasa ugu faro dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah lafdhabartii dalkan. Waxaan leeyahay dhalinyaro, Ilaahay fursaddu idin siiya ka faa'iidaysta. Maanta waxaad tihiin dadkii dhulkan lahaa, dadkii ilaashan lahaa, dadkii gacantooda ku qaban lahaa. Marka wada shaqeyn la yeesha dadkiina iyo dowladdiina, ciidankiina. Marka waxaan idinka codsanayaa wada shaqeyntaas inaa xoojisaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laamaha amniga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale faray in ciidamo fara badan la dhigo waddooyinka magaalada Muqdisho si ay u adkeeyaan ammaanka. Mas-uuliyiinta amniga u qaabilsan dowladda Soomaaliya sida mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda kale ee laamaha amniga ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay inay ka shaqeynayeen ololo la xiriira doorashada Soomaaliya, iyaga oo dadka falanqeeya arrimaha nabadgelyada ay aada uga dhaliilayaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya in mas-uuliyadda shaqada waa mas-uuliyadda ka saarneyd nabadgelyada dalka ay ka doorbideen inay u ololeeyaan mid ka mid a musharaxiinta xilka doonaysa.
Mahadsanid Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka Sweden ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Garoowe ku qaabilay safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya Master Stephen Tillander iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaraddaasi. Madaxweyne Deni iyo danjire Master Stephen Tillander ayaa ka wada hadlay mashaariicda doorashada Soomaaliya. Safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya Master Stephen Tillander ayaa madaxweynaha uga mahad celiyay soo dhaweynta isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu ku bogaadiyey madaxweynaha dadaalkiisa iyo doorka ay Puntland ka qaadato markasta arrimaha Soomaaliya.
Waxaan nasoo booqday safiirka Sweden oo runtii dal Soomaaliya saaxiib la ah ee muddo dheer dalka Soomaaliya soo caawinayay xilligii dowladihii hore jireen iyo intii dalka burbur ka jiray, gaar ahaan Puntland runtii wax badan la qabta dhinacyo fara badan, dhinaca caafimaadka, dhinaca forensic labka iyo projectyo kaleeto oo dalka ka socda. Waxaan ugu mahad celinaynaa muddadii dheereyd ay caawinayeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidoo kaleeto community badan oo Soomaali ah oo dalka Sweden ay ku soo dhaweeyeen oo maanta ka mid ah ee bulshadooda Sweden. Sidoo kalena origin Soomaali ah, iyadana waxa weeye waxyaabaha runtii dalalkii ugu horreeyey ee dadkii Soomaaliyeed ee sideetameeyadii ee dalalkooda duruufo kala duwan uga qaxay dadkii soo dhaweeyay ayay ka mid ahaayeen.
Banaanbax rabshado wata oo lagu soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Xasan Cali.
Banaanbaxan oo ahaa mid rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka oo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka halkaasi ku nool, kuwaas oo kasoo horjeeda hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa lagu taageerayay banaanbaxa sarkaal lagu magacaabo Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheer Xuud iyo ciidan qaab beeleed u abaabulan oo uu wato, kuwaas oo dhowaan ka biyo diiday in madaxweynaha Hirshabelle uu tago Beledweyne. Banaanbax ayaa waxaa ka horeeyay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada uu wato sarkaalka lagu magacaabo Xuud. Iska horimaadka ayaa ka dhacay wadada aada dhinaca deegaanka Ceelgaal oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkaasi, waxaana la sheegay inay dib ugu gurteen maleeshiyaadka la weeraray, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Qaar ka mid a shacabka banaanbaxa ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ee wato ee hoggaan uga dhigtay Hirshabelle, sidaasna ay uga soo horjeedaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya qaab qaldan ee awood qaybsiga kuraasta ugu kala xushay beelaha dega Hirshabelle, waxayna tilmaameen in ilaa laga saxo aysan qaadanayn in uu hogaamiyo Cali Guudlaawe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulkaasi.
Anaga Hirshabeelle afartii sanato horeeto waxay noo qabstay anagoo raalli ka ahayn ay af Soomaali noo qabstay. Maantana anagoo af Soomaaliga awalba raalli ka ahayn ayay maanta haddana waxay damacday in ay xaqayna qaadato.
Hirshabeelle waxaan rabnaa wada ongola Hirshabeelle ay u wada dhan yihiin reer Hirshabeelle, ummadda reer Hirshabeelle aan rabnaa ay qolo walba xaq ay ku lahayd hesho. Anagu man shakhsi gooniya ma diidayno, laakiin waxaan doonaynaa xaqa aan anagu leenahay kabeel ahaan.
Xaqa aan leynahay ayaan rabnaa, xaq daqadeed ma rabno. Walaalaha kaleeto reer Hiiraan xaqooda ma rabno, reer Hirshabeellada dhexe xaqooda ma rabno. Waxaan leynahay xaqa aan leynahay ayaan doonaynaa.
4tii sano hore waxay ballanta ahayd madaxweynaha markay qaateen Jowhar, reer Jowhar markay qaateen madaxweynaha, waxay haysteen madaxweyne ku-xigeen, caasimadii guddoomiyaha waxay ahayd ay haysteen, wax badan ay haysteen. Maanta inay caasimadii iyo madaxweynihii ee isku qaateen reer Jowhar oo madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdo reer Hiiraan xabba ma ogo, waxay ahayd waxaan tusaynaa marka in annaga waxaan nahna aan tusno. Waxaan ku banaanbaxaynaa caasimadii reer Hiiraan oo gobolka ballanta ahayd. Waxaan waxaysanaynaa, waxaa la yidhi ninyow waxa aastay waxa ka sokeeyatay, wax badan ayaa jiro gobolkan, waxa waaye wax badan ayaa ka maqan. Waxaa la ogaa jiray gobolka in layska mudaharaado, shacabka ay mudaharaadaan oo la yidhaahdo war waxaan xoolo waaye, xabana mudaharaadkooda lakuma keeno, xabana kuma qabanayaan in la yidhaaha la ogaa jiray. Laakiin waxaa la tusayaa shacabka reer Hiiraan ama reer Jowhar la tusayaa ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la tusayaa inay reer Hiiraan dad ay yihiin.
Waxaa fashilmay dadaalo iyo wadahadal la doonayay in lagu soo afjaro xiisadaasi, kuwaas oo ay wadeen waxgaradka deegaanka, waxaana laba jeer dib u dhacay safar uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ku tagi lahaa magaalada Beledweyne oo uga sii horeeyay ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed.
Midowga Yurub ayaa kasoo horjeestay qaabkii loo maray lix ruux oo dhowaan lagu toogtay magaalada Hargeysa. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ururka Midowga Yurub ayaa kasoo horjeesaday qaabka loo maray lix ruux oo dhowaan lagu toogtay magaalada Hargeysa, kadib markii maxkamadaha ku yaala deegaanada Somaliland ay ku rideen xukunno dila. Midowga Yurub ayaa sheegay in aad ay uga naxeen dilka lix qofood oo dhowaan lagu qisaasay Somaliland, ayna kasoo horjeedaan qaabka loo maray ciqaabta dilkaasi. Ururku waxa uu sheegay in aan lasoo bandhiginin caddaymo muujinaya dembiyada ay galeen, taasna ay tahay mid ay aada uga naxeen. Midowga Yurub waxa uu leeyahay mowqif mabda ah oo ka dhana ciqaabta dilka, waxaana ay kasoo horjeedeen adeegsiga ciqaabta dilka xaalad kasta ha noqotee, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ururka Midowga Yurub. Ayaa waxa uu ragga magacyada raggan deegaanada Somaliland lagu toogta ayaa waxaa lagu kala sheegay ee Faarax Maxamed Xasan, Allaha u naxariisto, kasoo jeeda Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeda Burco, Axmed Ibraahim Faarax oo isna Burco kasoo jeeda, Qadar Aleel Xirsi oo kasoo jeeda Gabiley, Xasan Maxamuud Cismaan oo Hargeysa kasoo jeeda, iyo sidoo kale Ceyduruus Qadar Haybe, Allah u naxariistay dhammaan, oo isna Hargeysa kasoo jeeda. Raggaasi oo maxkamad ku taala Somaliland ay xukun dil ah ku fulisay.
Aas wadajir ah ayaa maanta lagu sameeyey dadkii xalay ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxaa inoo waramaya mar kale wariyaheena Rijaal.
Allah u naxariistay, waxaa isbitaalka xoogga dalka maanta lagu aasay sideed dhalinyaro ah, kuwaasoo xalay ku dhintay qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen maqaayad ku taala meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Aaska waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ah, qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Weerarkii xalay lala beegsaday dhalinyarada ayaa ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay dadka badankooda ay aada uga murugoodeen, iyagoo sheegay in kooxdaasi dhalinyarada oo ahaa kuwo saaxiibo ah sideedu ay meesha ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 11 dhalinyaro ah. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ayaa ka hadlay dhalinyarada maanta lagu aasay Muqdisho wixii ay ka yaqaaneen.
Lixdoodana waxay ahaayeen dhalinyaro hadda soo qalin jibisay oo jaamacado ka baxay, diyaar u ah inay waddanka ku shaqeeyaan, waqti badanna runtii waddanka ku qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixdaa ee geeriyootay saaxiibkii Bishaar oo shalay galab waddanka imaaday oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Etoobiya. Bishaar ismaanan arkin muddooyinkii dambe, oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey. Dhammaan tiimkan waxay ahaayeen tiimkii magaaladan wada soconay, wada shaahi jirnay, wada cuntayn jirnay, wada sheekaysan jirnay, waqtina wada qaadan jirnay. Runtii aad ay ii taabanaysaa geerida. Runtii waxaa ka mid ahaa raggii dhintay Cabdalle Salaam oo runtii dirisna aan ahayn, saaxiibana in muddo aan ahayn. Runtii tan waxay muujinaysaa in dhalinyarada runtii haldoorka ee bulshada la ugaarsanayo, la dilayo.
Waxaa makhaayaddaas fadhiyey Sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah ku qaybsamaha u lahaa immigrationka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayay. Waxaa kaloo makhaayadaasna ku geeriyooday Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Gaab, oo asna ka tirsanaa saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waaxdeeda ajaanibta iyo fiisaha ayuu ka tirsanaa. Waxaana labadooda halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo jiray sarkaal kale oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda ayaa ku eedeeyey mas'uuliyiinta amniga gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay'adaha amniga inay guud ahaan ku fashilmeen wax ka qabashada amniga caasimadda, iyadoo bishan gudaheeda ay tahay qaraxii labaad ee ka dhacay Muqdisho. Horey qarax nuucan oo kale ah oo qof ismidaamiyey ayaa lala beegsaday dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo lagu dilay 7 ruux, iyadoo dowladda Soomaaliyana wixii xilligaasi ka dambeeyey aysan samayn wax dadaala ah oo ku aadan in qaraxaas ciddii ka dambeysay lagu sameeyo baaritaano dheeraada.
Halka warkaas oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Duqeyn cir iyo dhul ah ayaa ka socota magaalada Mekelle ee caasimadda Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal cir iyo dhul ah kii ugu dambeeyey ku qaaday magaalada Mekelle ee caasimadda Tigreega. Warbaahinta Itoobiya ayaa shaacisay in dagaal culus oo hadda ka socda magaalada, duqeyn culus oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa si xooli ah uga socda xaafadaha caasimadda Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu shalay diiday inuu wada hadal la galo TPLF, wuxuuna caddeeyey inay xoogga saarayaan sidii midnimada dalkiisa loo ilaalin lahaa. Howlgalkan ayaa ah midkii ugu dambeeyey, waxaana dowladda ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigi doono hogaamiyaasha Tigreega.